Waxaa la dhegaystay oo maxkamadda gobolku ay dhegaysatay dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay'ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinnay, muxuu ahaa, is-hortaag dacwaddan inay dastuuri ahayn. Sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka. Sidoo kale qodobka 109aad faqradiisa labaad A iyo B ayaa tilmaamayo cidda iska leh haddii arrimo dastuura laysku qabsado iyo meesha la aadayo. Qodobka labaad oo is-hortaagga wuxuu ahaa ikhtisaaska maxkamadda iyo cidda iska leh oo qaadaysa dacwaddan inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda gobolka, oo ay tahay eedda la soo eedeeyey markii la fiiriyo ay ugu badan tahay 3 sano wax xabsi ka dhalan karo, saddexdaas sanona ay leedahay maxkamad degmo, oo ay tahay in maxkamaddii degmada loo celiya haddiiba dacwo la qaadayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mid la xiriira arrinta saxaafadda, oo ah maadaama Cabdicasiis uu yahay wariye ka shaqeeyo, muxuu ahaa, saxaafad, in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah. Qodobkiisa 29aad ayaana sheegaya habraaca loo marayo eedaynta wariyaha. Qodobka kale ee afaraad oo is-hortaagga wuxuu ahaa xaanshida eedda ma waafaqsanayn qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhegaysiga koowaad markii uu ka jawaabay xeer ilaalyaha wuxuu uga jawaabi lahaa la ahayd uu sheegay kadib, maxkamaddu waxay halkaa ku soo gabagabaysay dhegaysigii dacwadda maalintii koowaad oo ay qaraar ka soo saari doonto hadduu Ilaahay idmo.